Maxaad ka og tahay dadka gacan bidixlayaasha ah? 1. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka bidixani ay ku karti badan yihiin wacyigelinta, xisaabaadka iyo dhismaha, halka midiglayaashu ama dadka midigta wax ku qora ay af ahaan karti badan yihiin. 2. Dadka gacanta bidix wax ku qora waxay markaasi dunida ka yihiin 12%. Boqolkii qof ee aad aragto, 12 ka mid ah waa guran yihiin ama bidixan yihiin, hadba saad u taqaano. 3. Dadka bidixani ama guran waxay isticmaalaan dhinaca midig ee maskaxdooda, halka dadka midigtana ay isticmaalaan dhinaca bidix ee maskaxdooda. 4. Aqoon-yahanadii guranaa ama bidixanaa ee caanka ahaa waxaa ka mid ah Albert Einstein, Isaac Newton, Charles Darwin iyo Benjamin Franklin. 5. Dadka gurani ama bidixlayaasha ahi waxay ku dhib qabaan sheyada u samaysan midigta, sida maqaska, keyboardka kombiyuutarka, baabuurta qaar iyo waxyaabo kale. 6. Dadka gurani waa dad degan, aamusan, badanaa waxay u muuqdaan kuwo caraysan oo laga baqo, balse haddii aad isfahantaan waa dad aan laga xiisa dhigin. 7. Sideedii madaxweyne ee ugu dambeysay ee dalka Maraykanka, afar ayaa ahaa kuwa gacanta bidixda wax ku qora. 8. Waxyaabaha ay ku fiican yihiin bidixlayaashu waxaa ka mid ah farshaxanka, shiishka iyo keenidda fikrado macquul ah. 9. Waa dad ku xeel dheer arrimaha basaasidda iyo sirdoonka, badanaa heer sare ayay ka gaaraan. 10. Cilmi baaris kale waxay muujinaysaa in ilmaha yari marka uu baranayo habka wax loo cuno uu ku bilaabo gacanta bidixda. 11. Dadkani gurani waxay u nugul yihiin madax xanuunka kiisa aadka u halista badan. 12. Ma og tahay in 13-ka Agosto ay tahay maalinta gacan bidixlayaasha adduunka, Left Handers Day, waxaana la bilaabay in la xuso 1996-dii, iyadoo la xusayo dadka midigta markaasi aan isticmaalin? 13. Ma og tahay in gacanta bidixdu ay ka awood badan tahay gacanta kale ee midigta marka ayaga xaggooda loo eego? Haddaba dadkani adi maxaad ka aaminsan tahay?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.